Madax dhaqameedkan, waxgaradkan, odayaashan iyo aqoon-yahankan oo maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kulan warbaahineed ku qabtay, waxay taageero u muujiyeen islamarkaana hambaliyeeyeen boqorka cusub ee beelaha Yoonis Ismaaciil ee Garxajis Bari, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, iyo sidoo kale Caaqil Xuseen Cabdi Axmed, kuwaasoo dhowaan la shaaciyey in lagu caleemo saari doono degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan boqorka oo ay ku tilmaameen mid ku habboon jagada loo caleemo saarayo, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, boqorkaa iyo nin caaqil aynu kusoo dhaweynayna halkan oo la caleema saari doono insha Allah February 12-keeda. Boqorkaasoo ah Sanaag iyo Sool boqorkoodii bari ahna. Waa boqor maanta maaha qabiil, waa boqorkii Somaliland, siiba Sanaag iyo Sool. Waxaa la socda caaqil, labadaba waa soo dhaweynaynaa. Ilaahna waxaan ka barnaa xilkaa la saaray in Ilaahay ku kaalmeeyo. Waanu ahay labaduba waa laba nin oo ka soo bixi kara, Allahna ha kaalmeeyo. Waxaanu sheegaynaa boqorrada galbeedku bay naga iman jireene, haddeer in bari annana aanu baranay siyaasaddii waanu boqorkii iyo suldaankiiba samaynayno.
Waxaanu halkan aynu isugu nimi labadaa ninoo waa boqorka iyo Maxamuud Axmed Liibaan, waa wada garanaysaan oo nin caanoo la wada garanayaa oo injineer ah oo aqoon-yahan ah, iyo Xuseen Axmed Afyare oo garyaqaan ah oo beeshu isagana u caleema saartay, caaqilka Muuse Samatar loo caleema saaray. Halkan ka taageero dhammaanteen. Waxa uu loo sharaxay boqor awalna wuxuu ahaa wuu ahaa xilkaa isagoo aan caleema iyadaan la caleema saarin oona waxba loo xidhin buu hayey, hore noogu hayey oo dalka iyo dadkaba u hayey. Wuxuu ahaa ninkii nabadda ku suntanaa ee nabadayntii gobollada bari ka shaqaynayey muddadii rabshaduhu ka jireen.
Annagu maanta halkan waxaanu idinku sheegaynaa oo aan maanta caleema saari maayo, caleemasaarkiisi waa soo dhow yahay, waynu ka qayb geli doonaa. Aad iyo aad baan waxaanu ii soo dhoweynaynaa inaynu maanta shaacino oo aynu isu sheegno xilliga iyo waktiga ina aanu nala karaamaysaan, isagana aynu ugu ducayno labadaa nin ee odayaasha, boqorka iyo caaqilkaba, si aynu xilkaa Ilaahay in Ilaahay ku asturo. Dhammaanteen baanu ducayno, kuwii xilkaa Ilaahay ku asturo Allaha ka yeelo.
Annagoo aa maanta dee aanu keennay boqor aan isleeyahay Somaliland, Togdheer, Garxajis, Habar Yunis, Yunis Ismaaciilka Bari, Muse Ismaaciil, Muse Care Bari, Harti, nin u qalmi kara boqornimo, maadi iyo diini, nin u qalmi kara, dadka wadi kara, nabadaynta mar horena uga qayb galay, dee iminkana ka qayb galay, ayaanu haddii Alla ka dhigo wadnaa. Waana soo dhoweynaynaa annagu Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Afyare.
Waxaan halkaas ugu nimi inaanu taageerno oo aanu u hambalyeyno boqorka cusub ee Yoon Ismaaciil ama Garxajis Bari, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Waanu taageersanahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu hambalyeynaa. Idinkuna waxaan doonaynaa naga qaadataan.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo lagu shaacinayo maanta halkan Burco iyo caaqilka ku lamaan Xuseen Axmed, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leeyahay anigu dee Maxamuud Axmed Liibaan horey ayuu uga shaqayn jiray arrimaha reerka, waa nin ballaadhan, reerkana meel weyn buu ugu jiray. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa nin ka soo bixi kara.
Boqorka waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka, waana soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, caleemasaarkana waan ka qayb gelaynaa.
Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo dalka Somaliland wax ka qabta. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u ducaynayna, waana soo dhaweynaa.
Marka waxa weeye qoladiina soo sharaxday Maxamuud, dee waxaa la ahayd nala qaata oo bal nin kalena soo sharaxay nala eega. Waad la qaadanay horta Maxamuud, waad la qaadanay. Maxamuud reer Burcaa buu ahaa oo ganacsadaa oo la yaqaano oo dee waa ninkaa magaalada degan. Markaa waad la qaadanay, waa soo dhaweynaynaa isagii caaqilkaba.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beesha uu boqorka yahay iyo kuwa uu madaxda yahay iyo wixii ka dambeeya iyo Somaliland oo dhan kuwa u aaya Allaha ka dhigo, khaatimadeena khayr Allaha ku khatimo. Waxaan wanaag ahayn markii horeba Iyo waxaan sharaf ahayn muu lahayn, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Maantana waxa weeye farxad gaara bay noo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa ninkaasi wuxuu ogyahay nin Ilaahay soo diray buu ogyahay. Somaliland iyo inta afka ku hadasho waxtar buu noqon doonaa insha Allahu. Ducuu baynu maanta ugu daraynaa xafladdan, insha Allah waa ka qayb gelaynaa.
Boqorka intaas af Soomaaliya ku hadasho baanu ka dhigna, idina meel nooga caaqishana waan soo dhaweyneynaa mar kastaba iyo mar kastaba. Burcana suldaan buu ka, Hargeysana suldaan, inta af Soomaaliya ku suldaan buu ahaa. Waa soo dhaweyna, waa soo dhaweyneyna.
Boqorkuna waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, caleemo qoyan baan ku soo dhaweynaynaa. Awalba boqor buu ahaa dee, Allah ku asturo xilkaa boqorka loo doortay.
Waa maalin keli taariikhda geli doonta insha Allah. Waxaynu maanta soo dhoweynaynaa boqorka cusub ee Yunis Ismaaciil iyo maxaanku idhahday iyo Xuseen Axmed Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inaa insha Allah Ilaahay inuu xilkaa ku asturo baan Ilaahay ka baryanaa. Waana rag lasoo miidhay oo in badan laga baaraandegay.
Wuxuuna yahay boqorka Soomaaliyeed. Horta marka hore waxaan leeyahay waa boqorka Garxajis, waa boqorka Soomaaliyeed, waa boqorka reer Togdheer, waa boqorka Bari, waa boqorka Somaliland. Allaha ku astira xilka iyo mas-uuliyadda uu qaaday. Maxamuud Axmed Liibaan waa loo dooray. Waa nin diin leh, waa nin aqoon leh, waa nin cilmi leh, waa nin injineera, waa nin dadka xidhiidhiya, waa nin ummadda isu keeni kara weeyaan.
Waa boqorka Afrika, waa boqor qaran, ma aha boqor qoys. Waa nin saaxiib aanu nahay, aad iyo aad aanu isu naqaano. Waxaan leeyahay Allaha la garab galo maanta mas-uuliyadda loo dhiibay. Mideeda kale, ninka haddii xil loo dhiibo, Afrikaanka o dhan wuxuu yaqaanaa inuu isaga hadhay. Waxaa loo baahan yahay bahlaha bini aadamku leeyahay waa iyadoo lala qabtaa in lala qabto.
Xafladda taageeridda boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Afyare.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere.